Galmudug State Maxamed Axmed Caalim ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Maxamed Axmed Caalim oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa inooga warbixiyey safarkiisa ku aadan Muqdisho.
Safarkaygan aan ku imid magaalada Muqdisho wuxuu la xiriiraa dib u heshiisiin xoogaa khilaafaadkii jiray ee maamulka xaggiisa ah ee Galmudug, kaasoo dowladda federaalka ay nagu casuuntay inaan halkaan nimaadno.
Sidoo kale maraan wax ka weydiiyey madaxweynaha khilaafka dhinaca madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu iigu jawaabay in isagu yahay madaxweynaha xaqa ah ee maamul goboleedka Galmudug.
Bal marka hore aan ku saxay, madaxweynihii hore meesha wuxuu ahaa Kimiko, madaxweynihii bedelena waa aniga oo doorashada iyo sida nidaamka ah ee kusoo baxay. Khilaafkan kale hadda marka taaganna in la xalliyo ayaan u imid. Markii horena prime ministerku waa kii xagga yimid, waxaan idinku casumayaa uu yidhi Xamar inaad timaadaan. Haddana Nairobi aan isku aragnay oo isaga ayaaba hadda muddo aan sugaayey inta uu halkaan dalka uga soo laabanayo, sidaasaan haddana ku imid oo labada arrimood arrintaas in la dhammaystiro.
Madaxweyne Maxamed Axmed Caalim ayaa baaq u diray dadka ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug State.
Waa mahadsan tahay. Arrimo badanaan horta rabay inaan uga faa'iideeyo ummadda Galmudug ee ku sugan gobolka, gobolladaas iyo magaalada Muqdishoba iyo dibadaha kaleba. Safarkii aan ku tegay Nairobi horta ee casumaadda ahaa, dowlado badan iyo hay-ado badan ayaan arkay. Maanta waxaa xaqiiq ah in loo soo wada jeedo sidii wax loogu qaban lahaa Galmudug. Waxaa kaloo jira dowlado kale oo ilaa afara hadda casumaad kale aan ka helay, laba Afrikaan iyo laba reer Yurub ah. Waxaana farxad ah oo fiican in xataa heer la gaaray laleeyahay waxaanu doonaynaa gobollada qaarkood ee reer Yurub magaalooyinka tegayo iyo gobollada qaar, degmooyinka qaar iyo in la mataaneeyo dadka dega gobolkaas ee Galmudug State, inaan arko sidii loo bilaab midayn lahaa dadka. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta fursadda maanta jirta.